Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixinay, barnaamijyo aad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogogaal. Qodobada intaanu barnaamijka guda jirno aad dhegeysanaysaanna waxaa markaasi ka mid noqon doona shirweynaha sanadlaha ah iyo weliba waxqabadkii dekada magaalada Berbera. Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirna aynu kusoo qaadan doonaa Cumar Cabdirashiid oo markaasi soo kala dhex galay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Deni iyo waxgaradka magaalada Boosaaso. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaaday Cumar Cabdirashiid? Barnaamijka ayaad ku dhegaysanaysaan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey oo hoteelkii lagu weeraray mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee Galmudug, hotel ku yaala magaalada Gaalkacyo. Qodobadaasi kuwa kale ayaynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xogaal ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegantahay 22-ka bisha December, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Xilli habeenkii xalay ahayd hotel ku yaala magaalada Gaalkacyo lagu weeraray saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Waata warbixin arrintaasi la xiriirta.
Hotel ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca maamulka Galmudug, hotel ay ku sugnaayeen saraakiil uu hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya Cabdilxamiid Dirir, ayaa wararku waxay sheegayaan in halkaasi lagu weeray qarax. Ilaa iyo haatan qaraxaasi nuucu ahaa faahfaahin lagama hayo, laakiin dadka deegaanka oo aan la hadalna waxa ay noo sheegayaan ama wararka la isla dhex maraya magaalada waxa ay tilmaamaya inay yihiin ama qaraxa uu yahay qarax gaari. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in qofkii soo midaamiyey uu mas-uuliyiinta isku qarxiyey. Ilaa iyo haatan xaaladda taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Qooje, faahfaahin intaasi dheer lagama hayo. Waxaana lasoo sheegayaa in haatan xaaladda magaaladu ay tahay mid kacsan, islamarkaasna rasaas laga maqlayay kadib markii qaraxu dhacay. Haddaba si aan faahfaahin uga helo xaaladda magaalada, waxaan la xiriiray Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic.
Waad mahadsan tahay. Magaalada Gaalkacyo qeybteeda Galmudug, gaar ahaan halka loo yaqaano Karama, isla markaan qaraxa dadku warar kala duwan bay kasoo saarayaan. Mar waxay leeyahan wuxuu ah qarax ismiidaamin, laakiin warar kale waxay sheegayaan in baabuur waxyaabaha qarxa laga soo baxsho lala egtay goob ay ku shirayeen saraakiisha ciidamada xooga dalka. Marka la eegana dabcan ma jirto hadda waktigan wax khasaara oo la ogaan karo qaraxaasi dhaliyay.
Mas-uuliyiinta la weeraraya waay magacow?
Wararka qaar waxa ay sheegayaan in goobta la weeraray ay ku shirayeen taliya Qooje iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xooga qeybta lugta ayaa ku shiraya layidhi meesha. Marka dabcan weli rasaas ayaa dhacaysa waqtigan aan kula hadlayo.
Meesha mas-uuliyiintan ay joogeen meel caynkee bay ahayd ee lagu weeraray?
Meesha ay mas-uuliyiinta ku sugnaayeen waxay ahayd goob marka la eego oo shir ugu socday qaar ka mid ah beelo lagu heshiisiinayo magaalada Gaalkacyo, isla markaana goobta waxay ahayd goob uu shir ka socdo. Waxaana dadka qaar goobta waxay ka dhaceen, haddii aan sawir uga bixiyo, waxay u dhowdahay ama kaabiga ku haysaa hoteelka Five Star iyo maqaaxida Karama ee magaalada Gaalkacyo. Dabcan marka la eegana halkaas shir ayaa ugu socday qaar ka mid ah ciidamada oo ayaguba dhawaan kasoo laabtay socdaal ay uga markaasi ku nabadeynayeen beelo wada dega degmada Afbarwaaqo iyo Tawfiiq. Dabcan shirarka dib heshiisiinta ayay weli kaga arrinsanayeen xilligu qarax dhacay.
Mas-uuliyiintii la weeraray iyagu maxaa xog laga hayaa waxa gaaray?
Xiriiro kala duwan oo la sameeyey qaarkood ama dadka ku agdhowba waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan dabcan qaraxa iyo sida uu saameynta ugu yeeshay, ayagoona sheegay inay warbaahinta la hadli doonaan saacadaha nagu soo aadan. Xaaladdu waa mid aada u cakiran, maxaa yeelay ciidamada soo gaaray goobta markuu qaraxa dhacay kadib ayaa guud ahaan afarta jiho waxay u furayaan rasaas culus. Waxaa guud ahaan la xiray goobihii ganacsiga, sidoo kale qaar kamid a isgaarsiintii ayaa hawada ka maqan iyo korontadiiba. Walow marka la eego waktigan xaalku hadda uu yahay mid dadku ay kasoo kabanayaan qaraxa iyo saameyntiisa.
Waa uu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic, agaasimaha Raadiyo Hayaan ee magaalada Gaalkacyo. Weli wararkii Gaalkacyo iyo qaraxa ayaan ku guda jirnay. Iminka waxaa qadka si toosa ugu jira waryaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Gaalkacyo. Haddii aad maqlaysa, Liibaan Cajiib, soo dhowo, bal waxaad ka warantaa faahfaahinta qaraxan.
Maxamedo, waa mahadsan tahay. Qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan agaarka halka lagu magacaabo wadada Astaan Hobyo ee magaalada Gaalkacyo. Qaraxan ayaa waxa uu ahaa qarax qof issoo miidaamiyey oo saarnaa Sida dad goobjoogayaal ah goordhow ay raadiyaha Kulmiye u sheegeen, gaari sarifa wuxuuna ku dhuftay gaari kale oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana waardiye ka hayay mid kamid a hoteelada ku yaala magaalada Gaalkacyo oo ay degnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada lugta oo muddooyinkii dambe Gaalkacyo u joogay nabadeynta deegaanadii ama maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaanada Tawfiiq iyo Afbarwaaqo ee bariga gobolka Mudug. Waxaana qaraxa xoogiisa guud ahaan laga maqlay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo, inkastoo goobta qaraxa uu ka dhacay aan la geli karin maadaama ciidamo badan ay joogaan, korontadana ay ka go-an tahay oo mugdi ay tahay. Haddana waxaa jiro khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana khasaaraha ugu badan goobta soo ka dhashay soo gaaray dad shacab ah oo halkaasi wax ku gadan jiray, oo ugu horeeyay dumar halkaasi qaad ku iibin jiray iyo kuwo kale halkaasi caano ku iibin jiray xilliyada habeenkii. Marka xaaladda guud magaalada ayaa hadda iska kacsan, waxaana dhaawacyada loo daabulayaa ama loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo lagu dabiibayo Caafimaad.
Waayahay Liban. Liban, maxaa xog ka haynaa xaaladda taliyaha ciidanka dhulka iyo sidoo kale Jenaraal Qoojo oo mas-uuliyiintii goobta weerar ka dhaca ku sugnaa ka mid ahaa?
Taliyaha iyo Jenaraal Qoojo, taliyaha ciidamada 21aad, qaar ka tirsan madaxda laamaha ammaanka oo aan goordhow la hadlay waxay xaqiijiyeen inay bad qabaan oo ay ku jireen hotelkooda, islamarkaana aysan jirin wax dhibaato kale oo soo gaartay marka laga reebo askartii gaarigooda lagu dhuftay gaariga kale. Marka khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaray waa dadka shacabka.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxa uu noqonayaa shirweynaha sanadlaha ah ee waxqabadka magaalada Berbera ayaa lagu soo bandhigay gudaha magaalada Berbera. Waatan warbixin arrintaasi ka hadlaysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ka daaf shirka sanadlaha ah ee dib lagu jaleecayo qiimeynta iyo qorsheynta wasaaraddaasi. Shirkan ayaana socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana kasoo qaybgelay isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, dhakhaatiirta iyo weliba dhakhaatiirta, madaxda sare ee wasaaradda ee magaalada Hargeysa iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo si weyn u qeexay shirkan iyo qorshayaashiisa.
Aan kusoo dhaweyno gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera, soo lagu qabanqaabinayo ama lagu qabanayo shirkii qorsheynta ee horeba loo qaban jiray, gobollada lagu qaban jiray, laysku qiimeyn jiray waxqabadada gobol ahaan. Waxaanu soo dhaweynaynaa shirkaas. Waxaan inta badan taageero ama aan wax ka qabana, wax ka geysanaa gobolka marka laga imaado gobollada kale.
Labadaa ujeeddo ee waaweyne kulankan aynu ka leenahay waxa weeye, iyaga oo ay ujeeddooyin kale ay kasii farcami doonaan, haddana waxa weeyaan qiimayn aynu samaynayno sannadihii tegey, gaar ahaan sanadkii u dambeeyey, wixii aynu ummadda u qabannay, qiimayn aynu isqiimaynayno weeyaan. Ujeeddada labaad ee aynu ka leenahay kulankani waxa weeye inaynu qorshayno sannadka soo socda wixii aynu ummadda u qaban lahayn.
Duqa degmada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa iyaguna si diiran u soo dhaweeyey shirkan wasaaradda caafimaadku markii ugu horreysay ay ku qabsanayso magaalada Berbera.
Waanu kusoo dhaweynaynaa gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Aad baan runtii inoo farxad gelinay. Haddaad aragto bulsho qorshe leh, way guulaysatay. Qofku sidiisaba hadduu qorshe sameeyo, ama wasaarad ha noqoto ama shaksiyan ha noqoto, shaarkaaga yar haddaad qorshe u samayso oo guulaysay. Waa haddii qorshaha dhigta aad raacdo wey. Marka wasaaraddan kolle anagu waxaan aada uga xasuusanaa wasaaradda caafimaadka, qofna wuu dejiyaa, inta kalena way raacdaa waxa la dejiyo. Sunnaha wanaagsan waxaa lagaaga qorayaa ee ajarku kugu soconayaa markaad wax sunno wanaagsan ummadda u jidayso, ciddii kaa daba raacdaba ajarkeeda aad leedahay.
Oo waxaanu idin leenahay marka hore bahdii caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Saaxil, ku soo dhowaada Berbera. Mar haddii maanta halkan shirkii caafimaadka lagu qabtay, aanan hadal badan kusoo maxaan ku dhahday odhanaynin, oo micnuhu yahay unu shirka laydiin furo. Nimco kastaa nusqaan bay leedahay. Sanadkan waxay ahayd sanad barwaaqaa oo dhammaan dalka oo dhani roobab badani ka da'een.
Dhinaca kale waxaa abuurantay kaneeco baa laydhaa, kaneecadii oo iyadana berigii beryaha qof kaneecaysa maaraga, laakiin hadda Saaxil ahaan way jirtaa dad badan oo ay kaneeco laga helay. Sacaadata wasiir, mar haddaad shirkii caafimaadka ku qabatay oo gogashii aanu leenahay, marka hoos loo xisaabtamayana DP World waxba nama siisay, anagu halaynina loo yaro kordhiya.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si qoto dheer uga hadlay shirkan iyo muhiimadda u leeyahay bahda caafimaadka.
Waxaa sharaf ii ah maanta in aynu u joogno furitaan shirkan aynu ugu magac darnay qiimeynta wixii noo soo qabsoomay iyo qorsheynta howlaha inoo soo socda sanadka cusub ee 2020. Shirkaasi oo sida hore loo tilmaamay ah shir muhima oo maanta Soomaalidu waxay tiraa cidina uma maqna, ceello uma qadno. Qof aynu caafimaadkii dalka aynu u maqan yahay oo taladiisa la tabayo iima muuqato inuu jiro. Taasi markaa waxay keenaysaa inaynu wixii noo qabsoomayna aynu si daacadnimo ku jirto oo ay ku jirto isla xisaabtan oo ay ku jirto lafagur iyo in gunta loo daadego aynu qiimeyno. Anigu ma waxaan u joogaya saddexda cisho waa inaan kor joogto noqdoon dusheeda igala socdo, laakiin dadka la rabo inay bahasha faraha hoos u geliyaan oo cilada saara oo qorshe bilaa turxaano keenaano waa idinka. Subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo, insha Allahu tacala.
Waatay daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, haatana senatar ka tirsan xubnaha aqalka sare, ayaa shalay dib ugu laabtay magaalada Garowe iyo qorshaha halkaas uu tegey oo ay qayb ka tahay dhexdhexaadinta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Bari sida weyn u mucaaradsan xukuumadda madaxweyne Deni. Cumar Cabdirashiid ayaa la aaminsan yahay inuu xiriir dhow la leeyahay Imaaraadka Carabta, ayaa la filayaa inuu dhammeeyo khilaafka ka dhashay shirkadda ganacsatada ugu waaweyn ee magaalada Boosaaso ay leeyihiin ee saadka ciidanka u qaabilsanayd, taasi oo maalgelisa dowladda Imaaraadka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo siyaasado cakiran ay ku furan yihiin ayaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke la kaashanaya sidii uu u furfuri lahaa siyaasadahaasi, islamarkaasina loo dhammayn lahaa khilaafka ragaadiyey horumarka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kaleeto tegitaanka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya deegaanada Puntland ayaa waxa uu sii fogeynaya khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe, taasi oo hakadgelisay xiriirkii wada shaqeyneed ee dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Cumar Cabdirashiid ayaa ka mid ah xubnaha sida weyn u mucaaradsan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan daawad dhegeysta, intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogaale page YouTube-ka Shabelle Channel. Intayna duba kulmayna barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.